Nin expert ayaa nala joogo oo u baahan inaan ka faa'iidaysano oo aan falanqeyno, aan wax weydiino, aan arrintan maanta aan meesha u joogno inaan at least yani guul weyn ka soo hoyno. Marka aniga waxaan idin siinayaa keliya update oo yar oo ku saabsan mashruucan outreachka iyo heerarkii lasoo maray. Macnaha outreach program muddo sanad iyo bar ayuu bilaabmay hawshaan. Macnaha waxaa ma aha wax hadda oo bilaabmay oo dadkan lasugu keenay, laakiin muddo sanad iyo bar ayuu socday. Marka scope-ka oo mashruucan wuxuu ahaa in technical assistance, macnaha wasaaradda in lala shaqeeyo, si joogta ah lala shaqeeyo, qaybo badan oo markaas annaga aan ka duulaynay inaan kala shaqeyno. Stakeholderskan oo hadda saan oo kale facilitation, tashiilaad badan inaan u sameyno, partnershipka private-ka iyo public inaan xoojino, iyo tan ugu muhiimsan oo hadda aan meeshaan u joogno waxa waaye enabling environment waxay dhahaan gaalada. Macnaha waxa waaye shuruucda iyo mataqaanaa policieska iyo waxaas in wasaaradda ay lahaato. Taas ayaa ugu muhiimsaneed. Taas ilan waxa waaye opportunity, waxay saamaxaysaa in mataqaanaa business badan inay furmo, in mataqaanaa international trade inuu furmo, waxaasoo dhan inuu furmo ay caawinaysaa. Marka tan annaga aan hadda xoogga saarayna, aan diiradda saarayna maanta waa midaas. Wixii hore waa arki doonaa sida loo soo maray. Marka resultska laga rabo waxay ahayd federal iyo state ministrieskaba inay coordination fiican inay yeeshaan, iyo federal iyo regional ministries of agriculture inay lahaadaan enabling environment. Basically waa shuruucdii iyo wixii aan ka hadlayn. Next. Marka outputka aan ka rabnay muddadan oo hawshan ay socotay for the last one year and 6 months waxay ahayd in comprehensive strategic plan oo aan kala shaqeyno wasaaradda. Of course mashruucan yani waxa dhanba wasaaradda hogaaminaysay, annaga technical expertise un baan ka ahayn. Yani in strategic plankooda inuu samaysanto federalka iyo state ministrieska. Maxaa loogu baahan yahay strategic planka? Because waxa waaye national development plan ayaa jiro oo afartii sanabo loogu baahan yahay in la gudbiyo strategic planka wasaaradaha. Bacdamaa hadda dhowr wasaaradood oo horey aan u jiri jirin, dowladdii hore ay soo baxday, marka harmonization inay dhacdo oo wixii ay ku midoobaan ayay ahayd ujeedada. Functional analysisna waan sameynay oo wasaaradaha stateka iyo federaalka habkay u shaqeeyaan, weaknesseska u jiro, strengthiga u jiro, iyo value chainka ayaa laga shaqeynayay oo laga qaatay state walba laba crop laga qaatay, oo labadaas crop lasii develop gareeyey value chainka, oo macnaha yani waxa oo ciladaha ka jira, mathalan value chainka muuska, value chainka galeyda, sisinta, misigada, state walba waxay ku fiican tahay ayaa markaa laga shaqeynaya. Next. Marka waxaa kala jiray training oo macnaha on value chain iyo training on policy iyo waxaasoo dhan mataqaanaa ayuu qeyb ka ahaa barnaamijkan. Next. Marka meeshaan waxa waaye summary yar oo aan rabo inaan idinkaga sheego hawsha say u socotay iyo waxay ku bilaabatay. Components of project waxaa ka mid ahaa qeybtan value chain aan ka hadlayay. Qeybta kale consultation on strategic priorities, macnaha priority wixii u ah wasaarad walba iyo stateka iyo federaalka. Qeybta saddexaad wuxuu ahaa functional review iyo policy development, waa policygan maanta hadda u joogno. Qeybtan value chainka phasekiisa koowaad wuu dhammaaday, waa laga shaqeeyey ilaa waxaa la gaaray qeybtii ugu dambeysay oo ay ahayd designing the projects. Marka halkaasay ka bilaabanaysay, halkanay ku dhammaatay. Marka halkan hadday ku dhammaatay, ma dhammaad miya? Maya. Stage two ayaa mashruucan bilaabmay oo outreach two oo FAO hadda nala joogaan oo ayaga horseed ka ah. Marka project implementationkii inay fuliyaan projectii ay hadda u bilaabmay. Marka qaybta labaadna waxay ahayd strategic priorities. Waa arkaysaan, wuu socday ilaa wixii dhan waa sameynay strategic planka wasaaradda iyo federaalka iyo state ministrieska meeshuu ka soo baxay, oo hadda aan rabno inaan ay la jaan qaadaan national development planka oo hadda socdo, Discussionkiisa inay ka mid noqoto. Marka qaybta saddexaad hadda waxaan maraynaa meeshaan ayaan maraynaa, identification and development of policy and legislation ayaan hadda aan marsiinaynaa barnaamijka, waana qeybtiisa ugu dambeeya oo hadda uu ku dhammaan rabo, marka intaan loo gudbin phase two-ga. Marka meeshaan identificationkan, next, waxaan arkaynaa in wasaaradda wadatashigii aan la yeelanay for a long time waxay soo saareen agriculture chemicals policy iyo legislation inay priority u ah. Marka priority-ga wasaaradda markaan la tashanayna waxay yidhaahdeen annaga waxaa wax badan baa priority ah, of course, qaar FAO ka shaqeynayso, qaar geel ka shaqeynayso, qaar wax tiiman badan ka shaqeynaya, laakiin qaybta annaga nagu aadan waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa fertilizer iyo pesticide policy in aad nagala shaqaysaan. Marka annagoo taas ka jaan qaadayno ayaa waxaa bilaabatay public iyo private consultations oo state ministrieska iyo federaalka oo la wada socdo oo meel walba la aadayo. Oo stateyada hadda oo aan ka shaqeynay waxaa ka mid ah South West State, SWS, Hirshabelle State, Jubbaland State, Puntland State iyo Galmudug State. Intaasba waa lagu noqnoqday, waa la tegey, waa la wada hadlay. Ujeeddadan waxay ahayd in la soo saaro policies for fertilizer iyo pesticides. Next. Marka sawiradan waxay ku tusaysaa macnaa inay ahayd waxaan aan wax oo la fariisto oo la dhodhoobay inay ahayd, laakiin consultation ayay ku imaatay oo wasaaradda si joogta ah ay ka mid ahayd barnaamijka ay hogaaminaysay, stateyada ay ka mid ahaayeen oo intaas la safraayay, la baxaayay oo laga wada hadlaayay. Next. Marka markii oo stateyada laga wada hadlay oo arrimahan oo dhan mataqaana meel isla dhigay, marka waxaa la sameeyey draft policy, waxaa laga ansixiyey oo loo gudbiyey waxaa la yidhaahdo National Agriculture Forum oo mashruucan uu ka mid ahaa oo ka koobnaa director generalska oo state ministrieska. Marka bishii labadii bil hal mar ayay kulmaayeen oo yani update la kala qaadanayay oo laga wada hadlayay. Marka kadib waxaa dhacday in draft policygii National Steering Committee ayaa jiray oo iyadana ka koobnaa wasiirada beeraha oo stateyada dhan way isugu imaanayeen, ay laftirkooda ay yani ka hadlaayeen arrimahan ay lala socodsiinayeen. Kadib waxaa dhacday final oo policy in yani hadda qorshaha noo socdo ayaa waxaa ah policygii in cabinetkii la geeyo. Marka fertilizerkii iyo pesticidekii waa diyaar, wasaaradda waa loo gudbiyey, revisionkii ugu dambeeya ayuu ku jiraa. By the end of this month waxaan rajaynaynaa inay tagto cabinetka. Marka maxaa ku xiga? Marka agriculture chemicals bill ayaan lawyerkan hadda loo qaatay oo isagana mataqaanaa ka hadli doono, macnaa fertilizerskii iyo pesticideskii inaan isugu geyno oo hal sharci laga sameeyo, sharcigaasna markaa oo asna la marsiiyo wixii oo uu ku habboonaa oo consultationkii loo baahnaa. Hadda waxaan arkaynaa consultation meetingkan hadda aan joogno ujeeddada ay tahay in billkaas in laga hadlo. Kadibna final billka inaan cabinetka u geyno, the bill submitted to the parliament for final endorsement, ayagana ilaa baarlamaanka inuu gaaro. Marka Zakariya iyo xildhibaano inta nala joogto iyo wasiiradaha iyo at least waxa waaye inaan hadda wargelino waxaan inaan soo wadno uu soo socdo. Markaan dhammeeno inaan at least mataqaanaa wixii naga qaldanna haddaba inaan saxno, hadda wada joognaayo inaan isla fiirino wixii naga qaldan iyo waxaa inaan isla fiirino. Next. Marka sawirkaana waxa waaye just to show yani at least yani inay state ministrieska iyo federal ministry ay isla shaqaynayeen oo intaas waqtigan shaqada ay socotay lagu wada jiray, la wada shaqaynayeen. Hay, next. Waxaa gadaal noo celisay. Marka waa meeshaasuu ku dhammaaday, waa mahadsantihiin. Marka waxaan u gudbaynaa hadda barnaamijka runtiisa hadda u gudbaynaa.